Waxaa maantay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug lagu soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, oo ah musharax una ah kursiga tirsigiisu yahay Hoob 104, deegaan doorashadiisuna tahay deegaanada Galmudug. Soo dhoweynta musharax ayaa waxaa ka qayb qaatay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, dhibaano, wasiiro, maamulka caasimada, odayaal dhaqan iyo bulshada qeybaheeda kale. Soo dhoweyn kadib ayaa musharaxa loo soo galbiyey gudaha caasimada, waxaana ugu horreyntii warbaahinta la hadlay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, uuna kaga mahad celiyey gudoomiyaha shaqadii adkeed uu kasoo qabtay dhismihii maamulka Galmudug.
Maantay baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo guud ahaan xukuumadda iyo shacabka Galmudug waxaa sharaf u ah inaan ku soo dhoweyno caasimadda dowlad goboleedka Galmudug guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaan uga mahad celinaynaa muddadii maamulka cusub iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ou dhisnay inuu noo ahay safiirkii nagu matalayey baarlamaanka federaalka Soomaaliya, howlo badanna nala qabtay, dhismaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudugna gacan weyn nagala geystay. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan ku soo dhoweynaynaa deegaan doorashadiisii iyo deegaankiisii. Ku soo dhowow, guddoomiye, waa mahadsanta.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, oo ah musharax xildhibaan, ayaa madaxdii bulshadii soo dhaweysay kaga mahad celiyey sida diirnaanta lay usoo dhoweeyeen.
Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo mudanayaashii baarlamaanka, xubnihii golaha wasiirada, guddoomiyihii degmada Dhuusamareeb, qaybihii bulshada reer Dhuusamareeb, sida diiran ee aada noogu soo dhoweyseen caasimaddii dowlad goboleedka Galmudug oo hooygayagii ah, xaruntayadii ah, deegaan doorashadayadii ah. Soo dhoweyntaas diiran waxay noo muujinaysaa sida ay Galmudug diyaar ugu tahay in la dardargeliyo doorashooyinkii 2021-ka oo runtii si gaabis ah u socday. Waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaha, xukuumaddiisa, baarlamaanka guddoomiyihiisa, ku-xigeenadiisa, dhammaan xubnaha, sida aada ugu dhiirateen inaad daah furtaan doorashooyinkii golaha shacabka. Waxa weeye dhammaan dowlad goboleedyada kale ee dalku wax badan baa Galmudug ay ku hoggaamin jirtay. Inaad doorashooyinkana ku hoggaamisaan runtii sharaf bay u tahay Galmudug. Annagana maadaama aan ka soo jeedno Galmudug, aanu matalno Galmudug, sharaf bay noo tahay. Waxay ahayd Dhuusamareeb xaruntii lagu martigeliyey wadahadalladii lagu soo gunaanaday heshiiskii 21-kii Sebtembar oo ahaa Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 oo ay martigelisay Galmudug, shacabkeeduna ay xoolahooda nool intay soo ururiyaan ay ummadda Soomaalida meesha ku shiraysay ay ku masruufayeen. Arrintaas sharaf weyn bay u soo hoysay Galmudug. Haddana sida qiimaha leh waxa weeye aada ugu diyaarsan tihiin inaad martigelisaan doorashooyinkii golaha shacabka ee heer federaal, waxa weeye dilo weyn oo horumarka dhanka dimuqraadiyadda iyo dowlad dhisidda ayay muujinaysaa. Mudane guddoomiye, waxa weeye aad iyo aad baad umahadsan tahay inaad gurigaaga nagu martigeliso, magaalada markaanu soo gallayna aad si diiran noogu martigeliso. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Mulid Macalin Xasan, Dalsan TV, Dhuusamareeb.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.